Saaka ee golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha aqalkaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa laga soo saaray bayaan jawaab u noqon doona faragelin ay sheegeen in ay Soomaaliya ku hayso horumarka iyo heshiisyada caalamiga ah ee ay gashay Somaliland. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa akhriyey bayaankaasi ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa muddooyinka dambe caado u noqotay maamulka ka arrimiya Muqdisho xadgudubyo iyo gafaf isdaba joog ah oo lagu bartilmaameysanayo ay ka tashiga madax bannaanida iyo danaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee u gaarka Jamhuuriyadda Somaliland. Xadgudubyadaas kuwii ugu dambeeyey wuxuu maamulka Muqdisho isagoo aan awood sharci iyo mid maamul midnaba ku lahayn Jamhuuriyadda Somaliland ku farageliyey maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiisyada ganacsi ee xukuumadda Somaliland la saxeexatay shirkadda DP World laga leeyahay dalka Imaaraadka. Sidaa daraaddeed waxaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray bayaankan. Kow, tan iyo sanadkii 1991kii markii uu burburkii burburay dalkii loo yaqaanay Somalian Republic ee u taagnaa midowga aan sida qaanuuniga ah loogu heshin labada maamul ee Somaliland iyo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama mid noqon maamuladii kala dambeeyey ee loo dhisay Soomaaliya. Dadka iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland kamay qayb qaadan shirarkaa lagu dhisayey maamuladii isaga dambeeyey Muqdisho. Sidoo kale.